Ahlu Sunna Waljamaaca maaha sheegatada lagama hadla, kuwa runtaa laga hadla. Sheegatada qof kasta iska sheegan kara Ahlu Sunna Waljamaaca, ee kuwa sunnada nabiga iyo dariiqadii saxaabada ku socdaa laga hadla, oo ahlu sunnaha runtaaha laga hadla. Foojeri laga hadli maayo iyo Cabdilshideeye. Hal marna lama arag Nebi Moxamed sala Allahu calayh wasalam oo le qur-aankaan akhrinay, intii mudanoo meyta Allah ka hawaabay. Weligiis lama arag. Haddii dadka dhintay qur-aan ha loo akriyo, ha loo hadiyeeyo, khayr ay ahaa laheed, saxaabadan nooga hormari lahaayeen. Suxuufu Muusa, suxuufu Ibraahiim, kitaabkii Nebi Maxamed loo soo dhiibay sala Allahu calay wasalam, maxaa ku sugan? Wa an laysa lilinsaani, insaankana inuusan u sugnaan ilaa maa sacaa, wax shaqaystay maahan. Dembi aan qof kale leeyahay dusha laguu saari maa. Camalna waxaad sugaydaa waxaad adigu shaqaysatay. Marka hadda ha ka shaqayn wax aad berri ka nixi doonto. Ka arag shirkiga ka fogow, bidcada ka fogow, fisqiga iyo macaasida ka fogow. Xaafid Ibnu Kaiir meeshaas markuu mara fiiriya, wa an laysa lilinsaani ilaa maa sacaa markuu marayo wuxuu yidhi: kamaa laa yuxmalu calayhi wisru kayrihi, uu yidhi, sida aan loo saarayn oon dusha looga saarayn qof kale dembigiis, kadalika laa yaxsulu min alajri ilaa maa kasaba huwa linafsi. Sidaasoo kaleeto ajar u soo xasili maa ilaa wuxuu asagu shaqaystay maahana. Markaasuu wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Kaiir: wa min hadihi alaayati alkariimati istanbada Ashaaficiyu raximahu llah waman ittabacahu ana alqiraa'ata laa yasilu ihdaa'u hawaabiha ila almowta. Wuxuu yidhi Alxaafid Ibnu Kaiir, a'immada Shaaficiyada ka mid ah, aayaddan wanaagga badan wuxuu kala soo baxay, wuxuu ka fahmay, wuxuu ka qaatay imaamuna Shaafici iyo culummadii raaceen, qur'aan marka la aqriyo ajarka haddii loo hadiyeeyo maytadii dhimatay ma gaaraayo. Adaa akhristay, ajarkana adaa leh. Wuxuu yidhi: li'annahu laysa min camalihim, maxaa yeelay camalkooda ka mid maahan, camalkoodii ka mid maahan, camalkoodii ka mid maahan, walaa kasbihim, shaqadoodii ka mid maahan. Welihaadaa, sidaas daraaddeed, maxaa u daliila? Waxaa u daliila nabigu ma samayn. Daliilka ugu weynanka badan weeye, nabigu ma samayn, nabigaa sameeyey. Daliilka muslimiinta lagu yiqiin taasay ahayd, dariiqadii ahlu sunnaha. Ahlu sunna dariiqooda daliilka ugu xooga badan waa maxay? Waxaa nabigaa sameeyey, khalaas, waa la samayna. Waxaa nabigu ma samaynin, ay la samayn maayo, waa laga jooga. Insha Allahu Ilaahay hana gaarsiiye Suurat Lmumtaxina, habeenkeedaan u tegi doonnaa. Nabigu waxaan ma samayn daliilka ugu xoog badan inuu yahay, kitaabkuna uu sidaas sheegayo, sunnaduna ay sheegaydo, ahlu sunnuhuna ay ku ijmaaceen. Wuxuu yidhi nabigu ma samayn, weligiis hal marna lama arag Nebi Moxamed sala Allahu calayh wasalam oo le qur-aankaan akhrinay, intii mudanoo meyta Allah ka hawaabay. Weligiis lama arag. Soo hadiyeeye qur-aankii ma u hadiyeydeen? Waa u hadiyeynay. Weligiis lama arag nabigoona sala Allahu calayh wasalam. Wuxuu yidhi: walihaadaa, sidaas daraaddeed, lam yandub ilayhi rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam ummatahu, rasuulku ummaddiisa uguma yeedhin oo ma dhihin qur'aanka inta akhridaan ajarka maytada u hadiyeeye, ma dhihin. Walaa xasahum calayhi, ummaddiisana nabigu kuma boorin. Ku dadaala dadkii dhinta qur-aanka u akhriya, qul huwa Allah koob iyo 10 soo rida. Weligiis ummaddiisa kuma hanuunin, kumana boorin. Walaa arshadahum ilayhi, weligiis nabigu kuma hanuunin ummaddiisa binasin, lafdi cad, dadka dhintay qur-aanka u akriya, weligiis ma dhihin. Walaa iimaa'in, xataa wax laga fahmaa ma ishaarin. Iska daa si cad, xataa wax laga fahmaa weligiis ma ishaarin. Walam yunqal dalika can axadin min asaxaaba. Maxaa lagu yaqaana ahlu sunnaha siday wax u daliishadaan? Nabigaa sameeyey, ha la sameeyo. Nabigu ma samayn, yaan la samayn. Saxaabadu ma samayn, haye ha laga tago. Walam yunqal dalika can axadin min asaxaaba.
Hal qof oo saxaabada ka mida lagama soo rarin, radia allaahu canhu. Walow kaana khayran la sabaquunaa ilayhi. Haddii dadka dhintay Qur'aan ha loo aqriyo, ha loo hadiyeeyo, khayr ay ahaa laheed, saxaabadaa nooga hormari lahaayeen, saxaabadaa nooga hormari lahaayeen. Horena Suuratulaxqaaf maxaan ku soo qaadannay? Qowl kasta iyo ficil kasta oo aan saxaabadii nabiga laga soo gaarin waa bidco. Horaan u soo qaadanay, soo ma? Suuratulaxqaaf markaan marayna miyaanan baraarujin? Qowl kasta iyo ficil kasta oo aan saxaabadii Nabi Muxamed laga soo gaarin oo aysan diin iyo cibaado ka dhiga jirin, cibaado maahan, diinna noqon maa. Xaafid Ibnu Kasiiroo dhigaayo meeshaas markaan maraynay miyaanaan baraarujin? Qowlka weliba maahan 20 caalima tilmaan, Ahlu Sunna madhabkoodu inuu sidaas yahay. Waa kana fiiriye, muxuu yidhi Alxaafid Ibnu Kasiir? Wa amaa ahlu sunnati waljamaacati, Ahlu Sunna Waljamaaca maaha sheegatada lagama hadla, kuwa runtaa laga hadla. Sheegatada qof kasta iska sheegan kara Ahlu Sunna Waljamaaca, ee kuwa sunnada nabiga iyo dariiqadii saxaabada ku socdaa laga hadla, oo ahlu sunnaha runtaaha laga hadla, ee foojeri laga hadli maayo iyo Cabdilshidaaye. Wa amaa ahlu sunnati waljamaacati uu yidhi, fiiri, Ahlu Sunna Waljamaaca fayaquuluuna waxay leeyihiin fii kulli ficlin wa qowlin, ficil kasta iyo qowl kasta lam yahbut can isaxaaba, oo aan saxaabada ka sugnaan, huwa bidcatun, waa bidco. Ka warran saasay yidhahdeen Ahlu Sunna Waljamaaca. Ka warran haddaad meel la soo istaagto tidhaahdo daliil kale waa loo waayey
oo lagu diido mawliidka,
kaliya waxaa ku soo haray nabigu ma samayn, Abubakar ma samayn, Cumar ma samayn, Cumaan ma samayn, intaas ma waxaan ahayn waa la waayey. Intaasu qiimaha leeda ma taqaan. Ilaahay ha ku fahamsiiye qiimaha leeda ma taqaan. Waa qowlka Ahlu Sunna Waljamaaca, waa daliilka ugu xoogga badan. Fiiri, qowl kasta iyo ficil kastoon saxaabada ka sugnaan waxay yidhahdaan ahlu sunnuhu huwa bidcatun, waa bidco, liannahu low kaana khayran la sabaquunaa ilayhi. Maxaa yeelay hadduu waxaanu khayr ahaa lahaa saxaabada nooga hormari laheed. Ahlu sunnaha saas yidhahdeen. Maxaa yeelay liannahum lam yatrukuu khaslatan min khisaali alkhayri ilaa waqad baadaruu ilayha. Saxaabadu kama tegin hal arrin oo khayr ah, waa u degdegeen, kama aysan tegin. Waxaa soo haray haddaan nabigiina laga hayn sala allahu calayh wasalam, saxaabadiina aan laga hayn, waxay yidhahdeen waxaan uga qiyaasanaynaa sadaqa ha laga bixiyaa sugan. Sadaqa anugu aan leeyahay aabbahay ka sadaqayna waana gaari mana shaqayn asagu, saas yidhahdeen. Taasaa uu ka jawaaba. Fiiri marka wuxuu yidhi: wa baabulqurbaati, baabka daacaadka, yuqtasaru fiihi cala anusuusi, aayad iyo xadiisaa lagu gaabsadaa, nusuustaa lagu gaabsadaa. Walaa yutasarafu fiihi bianwaaci alaqyisati waalaaraa, qiyaasyaalka iyo ra'yiyaalka looguma tasarufo daacaadka.